Waxyaalaha fudfudud ee aad iyo aadka ugu sahlan ee dalalka caalami islaami ay u sameyn karaan ama u qaban karaan dadka reer Falastiin ee maanta hortooda ku silicdilmaya, ku gaajoonaya, ku daroobaya ayaan rab baaritaan ku sameeyey. Waxaan ogaaday in ay loo baahnayn Israa'iil in dagaal lagu qaado, inaan loo baahnayn dagaal in la iclaamiyo, in gebi ahaanba xitaa loo baahnayn Israa'iil in la cunaqabateeyo. Waxaa jira saddex afar shay oo aan baaritaan ku sameeyey oo dalalku ay samee karaan sharci ahaan, awood ahaan iyo sidoo kale qiyam ahaan oo anfici kara dadka reer Falastiin. Waxaana samee karaa ugu yaraan 12 dal oo ka mid ah waddamada caalamka islaamka baa awooda arrintaa maanta inay sameeyaan. Waa arrin xaaladda dadka reer Falastiin wax ka bedeli karta. Waa arrin nolosha cidhiidhiga ah dadka macluusha iyo carruurta yaryar ee le'anaya xaaladooda wanaajin karta. Waa arrin dadyowga caalamka jooga ee qiyamka iyo yuhuunta ama qalbigooda uu nadiifta yahay dadkan waxaan dhacaya ka xun oo dhan ay taageeri karaan. Waa arrin waddanka sameeya ama labada waddan ee arrintaas sameeya xitaa mustaqbaliyan u keeni karta, yacni wax la hadal hay karo. Baaritaankan sameeye waxaa ka mid a waddamada aan ku sameeyey ee arrinta awoodi karaa, waxaa ka mid a Masar, waxaa ka mid a Turkiga, waxaa ka mid a Algeria, waxaa ka mid a Morocco, waxaa ka mid a Imaaraadka Carabta, waxaa ka mid a Sacuudi Arabia, waxaa ka mid a Bakistan, waxaa ka mid a Indonesia, waxaa ka mid a dalka la yidhahda Malaysia iyo so on. Waddamadaas aan idiin sheegay iyo kuwo kale oo aanan idiin sheegin, waxaa ka mid ah Nigeria, waddamadan fiiriyey ka mid ah ciidanka badda leh. Waxaa waddamadaas iyo waddamo kale oo runtii ka mid ah waddamada caalamka islaamka waxay samayn karaan oo diri karaan saddex markab. Laba ka mid a hadday yihiinna lix markab bay diri karaan oo heli karaan. Saddex markab oo raashina iyo saddex markab oo markaasi ilaaliya raashinkaas ammaankoodana suga. Xaggee isticmaalaya? Dhinaca legalka ayaan fiiriyey ama dhinaca waxa loo yaqaano the international navigationka ama water navigationka waxa loo yaqaano inay biyaha qulqulaan. Waxay isticmaalayaan biyaha caalamiga. Kadib marka biyaha caalamiga marayaan ee ka gudbaan biyaha caalamiga, markay ka gudbaan biyaha Falastiin ayay marayaan, dhulka Falastiin loo aqoonsan yahay biyahooda ayay marayaan. Xaggee istaagaya? Xeebta ayay istaagaya. Raashinka ayaa qaadaya, cuntooyinka ayaa qaadaya. Maraakiibtooda qaybo ka mid ah waxay soo saarayaan laashash yaryar oo raashinka inta lagu qaado xeebta lagu daadiyo, xeebta geliya, dekadu ma baahna. Yaa ilaalinaya? Maraakiib raxan ayaa ilaalinaysa. Masar imisay ku qaadanaysaa in ay maraakiib geyso? Masar waxay ku qaadanaysaa in ay maraakiibteedu ay gaadhaan oo Qase oo kale tusaale ahaan ay gaadhaan 2 saacadood iyo badh, 3 saacadood maximum, 3 saacadood bay ku qaadanaysaa. Arrinta la yaab kale aan ogaaday waxaa ka mid ah waxyaalaha la yaab kale ee intii aan ku guda jiray ogaaday, Masar intee markab oo warships ayay leedahay ama intee markab oo bay haystaan nimanka la yidhahdo Egypt, intee markab oo maraakiibta dagaalka ah ayay haysataa oo maanta ilaali kara maraakiibtaas? Haddaan kuu sheego inta markab ee runtii lama tiri karo, laakiin inta maraakiibta waaweyn ee Masar ee dagaalka ama corvette ha noqdeen ama maraakiibta ha noqdeen ciidanka gura ama maraakiibta kale ha noqdeen diyaaradaha qaadi kara, 100 bay ku dhow yihiin maraakiibta dagaalka Masar haysato. Maraakiibta becsharada ee alaabaha qaadi kara ee dowladda Masar leedahana tira mala, cid si rasmiga u taqaanaa ma jirto. Waa waxyaalaha la yaab kale ee muujinaya inay taasi dhacdo. Iska badaaba arrintaas, waxaa jirtay dad isdiiwaan geliya 7500 gaadhay oo u kala dhashay waddamada Suudaan, Tunisiya, Algeria, Masar, Libiya, Morocco, oo dad muwaadiniina oo caadiya oo shakhsiyaad iska caadi ah oo dad ganacsato yaryar ku jiraan, dad ku jiraan askar caadiya ku jiraan, dad reewalla ku jiraan, dad wariyaal caadiya ku jiraan, dadka dee caadiga dhakhaatiir ka mid ka yihiin. Dadkeena hadda inagu saynu ka koobannahay bulshada hadda inteena hadda ina daawanayso, qof walba background gaar uu leeyahay, qof walba wax gaar uu sameeya ama uu yaqaanaa.
ayaa isdiiwaan geliyey oo waxay doonayeen inay gawaadhi ay qaataan, kadibna ay nin walba gaadhigiisa privateka ah iyo gaadhigu soo kiraysan karo uu cunto ku soo qaado, raashin mid soo qaada, mid soo qaada dawo, mid soo qaada dhar, mid soo qaada alaabaha ciyaalka ku ciyaaraan, mid soo qaada teendhooyin, in lasugu yimaado xuduudda. Masar baa is hortaagtay. Waxyaalahaas dalka Turkigu maanta haddii uu sameeyo arrintaas, Turkiga waxay ku qaadanaysaa maraakiibtiisu inay muddo 6 saacadood ay ku gaadhaan halkaasay ku qaadanaysaa. Malaysia ayaa ugu fog oo koonfurt bari Asia jirta ama Ashiyada fog jirta, waxay ku qaadanaysaa 12 saacadood, 13 saacadood haddii la badiyo oo aad iyo aad loo badiyo maraakiibteeda raashinka sida lagu daro, diyaaradii waxaa laga saaro oo la yidhahdo raashinka iyo diyaaradaha ku soo qubeen xuduudda, 3 maalmood ay ku qaadanaysa, 72 hours. Bakistan 2 maalmood ay ku qaadanaysa. Waxaa halkaa kaaga cad marka in waxaad is odhan kartaa markaa Israa'iil maxay samaynaysaa? Israa'iil Bakistan maanta haddii ay Bakistan iyo Masar haddii maanta heshiiyaan oo yidhahdaan meesha raashin baanu geenaynaa, cuntooyin iyo raashin ayaanu geenaynaa, annagu dagaal uma soconno, laakiinse muwaadiniinta raashinka iyaga sidee waanu difaacayna, waa ilaalidana, biyaha caalamigaanu marana. Ma jiro hal dal Israa'iil kuma dhacdo xitaa inay weerar ku qaado, kuma dhacdo. They can't do it. Israa'iil waxay weerartaa dumar iyo ciyaal iyo dadkan flotilla, flotilada dad iyo dad activistiyaal meel isku urursaday. Laakiin haddii badda saa loo maraakiibta saa sanka laisku geliyo oo 10 markab oo lixna raashin sido, afarna ay yihiin diyaarado drones ay saaran yihiin iyo gantaale saaran yihiin, ay sameeyaan oo yidhahdaan annaga dagaal uma socono, raashinka iyo cuntooyinkaas ayaanu geenaynaa, laba maadaama dhici lahayd. Waxaa dhici lahayd in la yidhaahdo okay, meesha raashinka waa ogolahay, naga dahay arrintan, oo Israa'iil ay ogolaato in raashin kale la geeyo oo Qaramadii Midoobeed oo ogolaado, qolo kale oo dhexdhexaada, odayaal ha la doono, duqay ha la doonaa ka dhici lahayd, ama inay toodu hirgasho saa lagu sameeyo. Waxaa la yaab leh marka laba dal oo caalamka Islaamka ka mid ah oo qadiyadan ka midaysan 100% iska midnimo kale, maxaa loo waayay? Maxaan loo arkaynin? Waxaan lahaynin markaa laba dal lama waayin, laba hogaamiyaa laleeyahay. Marka ciladu waa hogaamiyaasha. Meel kale iyo cir kale iyo meel kale haisku iyaynaan isku qaadin. Uma baahnin inaynu meel kale aynu yani aynu raadino oo aynu meel kale doondoonno, uma baahnin. Waxaynu keliya u baahnay waxa weye inaynu ogaano ciladu waa maxay, waa hogaamiyaasha. Mar haddii hogaamiyaashii caalamka Islaamku ay sidaas noqdeen, kii kasta loo hanweynaana uu kii kale kasii darnaanay, waxaa loo baahanyay marka in la isweydiiyo fikradda noocan oo kalea marnaba cid uma sheegta. Ha fikradda noocan oo kalea waa laga hadlay. Waxaa ka hadlay urur loo yaqaano Greens oo dalka Faransiiska u dhashay ka jira. Ururkaas dalka Faransiiska ka jira runtii oo waxaa loo yaqaanaa French Greens baa loo yaqaanaa. Waxay madaxweynaha Macron ay ugu yeedheen in waxa ay gara waayeen ay yidhahdeen darisyada Falastiiniyiinta oo dadka ku baktiyayaana iyagu cuntada daadinay. Adduunka Ilaahay waxaa ugu ayaan daran qofka aan dariskiisa ka warhaynin. Waxaad ogtihiin in xadiiska subnaha ka sugnaaday uu gaadhsiiyey haddii dariskaagu uusan cunto cunin habeenkaa aysan waxba dabka ku shuban, adiga cuntadaadu inay xaaraan noqonayso. Heer uu yidhi haddaanan ka baqayn in nasabaddu ay lunto oo dadku isdhaxlaan, nasabadda innagu aynu isticmaalno qabyaaladda loogu talagalay in laisku dhaxlo oo laisku garto keliya. Labadaas Islaamku labadaasay kaga jirtaa, in laisku dhaxlo iyo laisku garto. Innagu laakiinse aynu cunsuriyadda iyo hebel baa hebel ka sarreeya iyo hebel baa hebel dulminaya iyo hebel baa hebel ku qabsanaya, hebel baa hebel ugu maaragtay madax jebinaya aynu u isticmaalo labada. Igu wuxuu yidhi waxaan dhihi lahaa isdhaxle dadka deriska isdhaxle. Derisku markaa marba waa in buu joogaa. Marka waddanku barwaaqaysan yahay ee waddamadu ay waddanku waddan ladan uu yahay, deriskaagu waa waddanka kugu xiga. Marna waa reer reer iyo qoys qoys bay noqonaysaa. Marba dee heer ayay tahay, marba level ayay taagan tahay derisku ay taagan tahay. Marka ururka Greenska loo yaqaano ayaa si weyn uga hadlay arrintan. Waxay sheegeen oo ay aad ay ugu baaqeen madaxweynaha dalka Faransiiska Macron. Waxay yidhaahdeen ciidanka Waddanka ee French ee loo yaqaano navyga, ciidanka badda ee waddankaas, waa inaad adeegsataa oo aad arrintan gaajada aad wax ka bedeshaa. Taariikhda ay gara waayeen hogaamiyaal badanna adigu waa inaad samaysaa, ayay dheheen. Wargeyska waxaa loo yaqaanaa Le Tribune, wargeyska ayay ku daabaceen ururkani, waxaana ka mid ahaa dadka markaasi kooxda ururka loo yaqaano the Marine Tonlera Parliament Group oo baarlamaanka hogaamiya, qaybta loo yaqaano Siraleer iyo Chatlin iyo xubnaha. Marka waa xubno aad u badan iyo ururo yaryar oo isku Midoobay waxa loo yaqaano aragtida Green ayaa loo yaqaana French Greens, oo waa kooxo Greenska ku Midoobay. Waxayna yidhahdeen madaxweynaha dalka Faransiiska, haddaad doonayso inaad taariikhda meel ka gasho, u dir saddex markab oo labana raashin sida, midna ciidanka dalkaasi gurgurinaya oo mushaaxinaya. Iska daa markaa wadamada caalamka Islaamka, waddankaas Faransiiska, madaxweynaha Faransiiska hadduu arrintaa geey sameeyo, maxay noqonaysaa? Taariikh bay noqonaysaa. Wuxuu ka mid noqonayaa leader. Waxayna noqonaysaa saddex faa'iido oo waaweyn baa ugu jira. Saddex faa'iido oo waaweyn ayaa ugu jira. Ta koowaad waa wuxuu noqonayaa waddan powerful, powerkiisuna practical ka dhigay. Waayo inaad ka dhigto awooddaada inay muuqato iyo inaad sheegato way kala duwanta. Maanta o dhan awood baan leeyahay, aqoon baan leeyahay, kanaan leeyahay, waad dhigi kartaa, laakiinse ficlan aqoon inaad leedahayna markaad hadashaa laga garanaya iyo waxaad falkiso ee faafiso. Awood inaad leedahayna waxaad qabataa laga garanaya, soo ma? Sidaa daraaddeed awooddan Faransiiska uu raadinayey iyo superpowernimadan ka luntay iyo walaahowga ku dhacay markii Afrika laga soo saaray, waad ogtihiin waddanka Faransiiska waxaa ku dhacay walaahow, sida dabeel xagaaga marba dhinac buu u dhacaya, marba meel buu u duulay. Waa meeshu ku xaqiiji lahaa. Xaqiiqatanna leader wuxuu noqon lahaa yani weyn waddan ahaan iyo awoodaanba weyn. Faransiiska waxaa la yidhahdaa taariikhda cusub hal mar buu muujiyey ayaa la yidhahdaa inay power yihiin. Waa markii dagaalkii Ciraaq kasoo horjeesteen 2003-dii, dagaalkii dambe, kii dambe ay kasoo horjeesteen 2003-dii, dagaalkii Maraykanka, xilli Jacques Chirac nin la yidhahdo ayaa hogaaminayay oo runtii rugcdaa siyaasi ah. Wuxuuna sheegay in dagaalkaasi uusan Faransiisku qayb ka noqoto. Xilligaa waad xusuutaan, dadkii yaqaana yaqaana, barnaamij caana laga sameeyey oo Frante la yidhahdo. Waa Bush wuxuu ku tilmaamay all Europe, yiri waa all Europe baa tihiin ayuu yidhi. Wuxuu la jeedaa macnaha Yurubtii iyadu awooday sii jirtay, wax gumaysan jiray ayaa tihiin. Halkaasaa lagu kala tegey. Marka arrintaasi ayay hadeerto ayaa taagan. Mawduuca ugu xisaab badan ayuu ka mid yahay mawaadiicda aan maanta idiin soo ururiyey. Marka wadamada caalam islaami waxaad keliya ku garatay inaysan doonaynin in dadka reer Falastiin ay badbaadiyaan.